Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo xilkaasi laga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hore Taabit Cabdi Maxamed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale wareegtada waxaa lagu magacaabay Xuseen Maxamed Nuur, waxaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda. Marwo Basro Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka xogayaha guud loo magacaabay Cumar Cabdiraxmaan Xuseen. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay imaaneysaa xilli guux siyaasadeed oo ku aadan xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ay taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Habeenkii xalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay cod ku doorteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, iyagoo sheegay in xilkaasi uu sii hayn doono muddo 2 sano ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.